Iyo markii uu dhacay dagaalkii magaalada Boosaaso ee 21-kii Disembar ayaa waxaa taasi ay saameyn ku yeelatay guud ahaan nolosha bulshada, waxaana ilaa iyo haatan ciribdameedkeeda arrintaasi ay kasii guuxaysaa qiimaha ascaarta raashinka iyo weliba sicirka qiimaha kala duwan ee bagaashka oo qiimahoodu sare u kacay, taasina ay weli ku gadaaman tahay dhibaatooyinkii dagaalka. Waxaa kor u kacay maciishada qaybaheeda kala duwan oo ay saamaysay dagaalkii, sida ay noo sheegayaan bulshada iyo ganacsatada kala duwan ee gudaha magaalada Boosaaso oo Kalsan TV ula dhex qaaday mikrofoonka. Waxay sheegeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka ganacsata bagaashka, raashinka, sharaabka iyo weliba waxyaabaha daruuriyaadka ah ee dadku ay adeegsadaan inay kor u kaceen, taasina ay saamaysay sicir barar hore u jiray iyo weliba lacagihii shilin Soomaaliga oo aan ka shaqayn xarunta ganacsiga Puntland iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Puntland. Taasina waxaa ugu sii kororay oo markaasi wax kale iyana ku noqotay in mar kale uu sii kaco dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo sare u sii kiciyay ascaarta, taasina sabab ku noqotay inaan dadku intooda badan dhaqaale haysan, islamarkaasna intooda badan meheradaha ganacsiga iyo goobaha aan buuqanay ay ka cabanayaan duruufo ku gadaaman oo ay markaasi bulshadu aysan haysan dhaqaale ay wax kaga iibsadaan. Waxaa xusid mudan in shidaalku uu ka mid ahaa waxyaabihii kor u kacay, hase ahaatee shidaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha haatan aan kicin, halka maciishadu ay haatan kor u kacday. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada oo mikrofoonka Kalsan TV ay la dhex qaaday.
Kaalinkan waa Tris Petroleum. Magacayga waa Salaam Cabdullaahi Sheekh Xasan. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo waqtigii dowladda oo magaalada Boosaaso uu barakaca ka dhacay oo dagaalku ka dhacay oo dhibaatada ka dhacday. Xagga shidaalka wax saameyna kuma yeelan, mana qaaliyeen, maadaama dadkii dad dhib ku dhacday ay ahaayeen oo barakacay oo maaragtay aad u qaxay. Sida gaadiidleyda oo kale inaan wax ku darno oo sicirkii aan kordhino maanan isku dayin. Shidaalku tiisii u ahaa inaan dadka sii dhaqaaleyno oo sii wanaajino, maaragtay dadka u naxno oo maaragtay gaadiidleyda oo kale aan lacagaha ku yeelano oo hadhow markay dhibtu ka dambe dhibtaan laga bogsado soo dir aan dhahno maahane. Waxaan ku kordhinay shidaalku sicirkiisa intiisii uu ahaa, inta awal ahaa uu ahaa. Ka hor waxaa laga yaabaa in shidaalku marna kici jiray, marna hoos u dhici jiray, oo laakiin dagaaladii iyo qaxii iyo barakicii wax saameyn shidaalku ma yeelan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ahay ganacsade ku nool magaalada Boosaaso. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Faadimo Siciid. Waxaanu aad u dareemaynaa bacdal dagaal inuu nagu yimi, maxay tahay, hoosudhac aad u weyn inuu ganacsigu ku yimi, sida raashinka oo kale oo aad u kacay. Ma awalba isagoo raashinku sanadka kacnaa, haddana waa sii laba jibaarmay. Weliba ay timada qaybtood sida caanaha, saliidda, sonkorta oo kale aad bay u kaceen. Dadkiina maxay tahay waa gadan waayeen, qof waliba waa ku weydiinaya, waana la wareegaya, lacagtii baa goynla, isaga dharka warkiisaba iska daa. Waxa weye dadkii waa la jiriifay oo qaxii baa jiriifay oo baabuurtii baa jiriifay oo dhibaato weyn baa ku dhacday. Marka dhar waxba ku weydiinayaba ma jiraan. Waxa la gadan layahay qutul daruurigii yaaba la gadan layahay, dhar iskaba dhaaf. Marka waxaa dhacda maantii oo dhan intaanu joogno suuq oo shaqaynayno oo kira nala ka sugaayo oo cashuur nala ka sugaayo oo wax walba nala ka sugaayo, haddana inaanu annagu weyno shaahi aanu cabnay galabtii waxaanu iskaga bixino. Duruufahaasoo dhan ayaa jira. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu saatan Ilaahay idamkiisi ka fiican inuu ku bedelo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad shirkoobay, dad noo waa naloo shirkoobay, waxaa noo shirkoobay dowladdii kowdhe iyo dad kaleeto oo iyaguna waxa ummadda injilooyo iyo adduun wata oo nagu dul shaxay. Horta ma fahamtay? Ariga ka niman baa iska leh, niman baa gata, niman baa naga sii gada. Xeryaha aanu geyno waxaa laga qaataa lacag baa laga qaataa lacag. May maqashay?
Suxufana waxaa la yidhahaa Malyuun Cali, Malyuun Cali Jaamac baa la yidhahaa. Khudaar le baanahay, muddo badan baan joogay. Khudaartii badeecadii aad bay noogu xumaatay, khudaartii waa nagu bursoolowday, naga gato waa la waayey. Qaxar, dhibaato walba, kac habeen walba seexan waa qaxar. Annagoo silacaa qabno oo khudaartii saa badeecadii noogu jirto oo wax naga gato aan weynay, oo haddana canshuurtii wuxuu nagaga dhigay kabta karintisaa la dhaqaaqi maya baa la yidhi.
Hadda wallaahi xaalku
Dowladda ma ka codsateen cashuurta in la khafiifiyo maadaama ay dhibaatooyin iyo dhaqaale xumo ay jirto, lacagii shilin Soomaaligana aan shaqaynayn?
Waxaa waa la diiday dheen qoriga iyo naagta iskala jooga nafta iyadaan ku furan.
Marka maxaa xala mar haddii qudaartiina ay kacsan tahay, dhaqaalena aanu jirin, cashuurtiina la diiday? Maxaa ugu baaqaysaan hadda dowladda?
Waxaan dadweynaha ugu baaqayna horta inay nabadna siiyaan, nabadgelyo shaqada Ilaahay baa bixiya. Nabad baan rabnaa, amnigu inuu sugnaado, dowladdu dhisan tahay, la israaco, la midoobo, dadku walaalo noqdaan oo gacmaha la isqabsado.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.